Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu saxiixay dhowr qodob oo wareegto ah oo horey uu u soo saaray madaxweynihii dalkaasi Mareykanka Donald Trump, kaa oo meesha laga saarayo qaraaradii horey uu u gaaray. Waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo heshiiskii Baariis ee dhanka cimilada. Waxa uu sidoo kale fariinah uu u reebay wadamada adduunka, kaasi oo ku saabsan in ay sii joogteeyaan saaxiibtinimada kala dhexeysa dalkaasi Mareykanka. Markii loo dhaariyey xilka madaxtinimo ee waddankaasi Mareykanka, uu tegay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxa uu meesha uu ka saaray dhammaan awaamirtii fulineed ee uu sameeyey madaxweynihii ka horeeyey Donald Trump. Waxaana arrimahaasi ay isugu jirtay, ayaa la yidhi, arrinta quseysa arrimaha bulshada iyo sidoo kale sidii tallaabo ay u qaadi lahaayeen saraakiisha dalkaasi Mareykanka in shacabku ay u hoggaansamaan in ay wejiga ay ku xirtaan facemaskiska iyo sidoo kale in ay kala fogaadaan. Arrinta labaad ee la fulinayo ee uu saxiixay waxaa ka mid ah, ayaa la yidhi, in ay jirto isku dheelitirnaan marka dadku ay yimaadaan goobaha shaqada oo aynaysan jirin wax cunsuriyad ah, cadaaladda ay shaqayso. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay sameyn doonaan wax walba oo lagu taageerayo qoysaskii uu saameeyey cudurka COVID-19. Waxa uu sidoo kale uu shaaca uu ka qaaday madaxweyne Biden in ay dib ay ugu laabanayaan heshiiskii Baariis ee dhinaca cimilada iyo sidoo kale heshiiskii WHO ee uu ka baxay madaxweyne Trump. Biden suxufiyiinta ayuu kula hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka, waxaana uu sheegay in ay si weyna ay ula tacaali doonaan isbedelada dhinaca cimilada ah. Warbaahinta waddankaasi Mareykanka ayaa iyadu waxa ay sheegtay in Biden sidoo kale uu saxiixay wareegto lagu soo saarayo in xayiraadihii dhinaca safar ee uu soo rogay Trump meesha laga saaro oo qaar ka mid a dowladaha ugu badan ee muslimiintu ay degan yihiin. Awaamirtaasi waxaa ka mid ah ee Biden uu sidoo kale uu saxiixay, ayaa la yidhi, arrimaha quseeya dhismaha jidaarka weyn ee soodinta Mexico iyo Mareykanka oo uu Pentagonka horey ugu qorsheeyey in ka badan 3 bilyan oo dollarka Mareykanka si darbi weyna halkaasi looga dhiso, kaa oo horey uu dalbaday madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Aqalka Cad ee Mareykanka ayuu u jihaystay Joe Biden isaga oo loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee waddankaasi Mareykanka. Shabakadda CNN-ka ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay tilmaantay in saddex digreeto oo madaxtinimo ah amaba saddex digreeto ama wareegto madaxweyne uu soo saarayo, kaa oo lagu magacaabi doono wasaarado iyo sidoo kale xilal sarsare oo dalkaasi Mareykanka. Ma jirta, ayaa la yidhi, waxyaabo kale oo quseeya oo uu doonayo in uu xal uu ka gaaro Biden marka laga soo tago arrimahaasi waaweyn. Sababtaasi ay jirto ayaa waxa uu qaadaya, ayaa la yidhi, tallaabooyin deg deg ah oo sidoo kale loogu gargaarayo qoysaskii ay saameeyeen cudurka COVID-19. Afhayeenka rasmiga ee Aqalka Cad ee Mareykanka Jen Psaki ayaa waxa ay shaaci ka qaaday in Biden uu la xiriiray ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Jumcaha soo socda ayay khadka taleefonka ku wada hadli doonaan, iyagoo ka wada hadli doona, ayaa la yidhi, arrimaha quseeya labada dal. Psaki waxa ay sidoo kale ay xaqiijisay in ay jiri doonto xiriir khadka ah oo uu sameyn doono Biden oo uu la hadli doono wadamada xulafada la ah dowladda waddankaasi Mareykanka. Sidoo kale waxa ay shaaci ka qaaday in madaxweynaha uu ka dalban doono muwaadiniinta Mareykanka in ay xirtaan face maskiska looga hortegayo faafista cudurka COVID-19. Sidoo kale waxa uu shaacu ay ka qaaday in Dr Fauci uu bilaabi doono howshiisii maalinimadani Khamiis ah, isagoo ka qaybgali doona shirka hay-adda caafimaadka adduunka. Afhayeenku waxa ay sidoo kale ay shaacay ka qaaday in madaxweyne Biden uu isagu dadka Mareykanka uu u xaqiijin doono in ay iyagu ay ka hortagaan, ay ka shaqeeyaan ka hortaga cudurka COVID-19. Awaamirta uu soo saxiixay ee Aqalka Cad ka soo baxay ee horey uu u meelmariyey Trump waxaa ka mid ah, ayaa layidhi, amaba ay adkeynaysay, ayaa layidhi, xiriirkii wanaagsanaa ee qaar ka mid a wadamada adduunka ay la lahaayeen dowladda waddankaasi Mareykanka. Biden suxufiyiinta Aqalka Cad ee Mareykanka waxa uu shaac uga qaaday in uu dirayo warqad furan oo saaxiibtinimo ku salaysan. Waxa uu sidoo kale uu shaac ka qaaday In uu doonayo meesha in uu ka saaro wax weliba oo uu sameeyey Trump oo dhibaato ku ahaa, ayaa la yidhi, wada noolaashaha iyo sidoo kale saaxiibtinimada wadamada adduunka ee Mareykanka uu xiriirka la lahaa. Markii uu soo dhammaaday xafladii dhaarinta madaxweyne Trump ayaa la arkayay isaga oo ka baxaya saldhigga Andrews. Waxa uu kusii jeeday gobolka Florida, isaga oo la tilmaamayo Trump in uu shaacu ka qaaday mar kale in ay arki doonaan isaga oo soo laabtay waddo weliba ay noqoto. Kamala Harris oo iyadu ah haweeneydii ugu horeysay ee xilka madaxweyne ku-xigeen loo dhaariyo waddankaasi Mareykanka ayaa waxa ay noqonaysaa, ayaa la yidhi, qofkii ugu horeeyo madow ah oo xilkaasi iyadu qabsata. Waxaa sidoo kale ay iyadu markii khudbadda la siiyey ay shaaci ka qaaday in ay la dagaalami doonto siyaasadda ku saleysan xagjirnimada iyo sidoo kale arrimaha caddaanka iyo madowga waddankaasi Mareykanka ka dhex xaloosan. Waxay sidoo kale sheegtay in wada noolaasho nabad ah ay abuuri doonto. Waxay ugu baaqday madaxweynaha waddankaasi Mareykanka iyo maamulkiisa cusubba in ay si wada jira uga ballan qaadaan in Mareykanka muwaadiniintiisu si sinaana ay ugu noolaadaan dalkaasi Mareykanka. Biden isaga khudbaddii uu jeediyey waxyaabihii uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa arrimaha la xiriira COVID-19 uu ku adkeynayay shacabka waddankaasi Mareykanka, iyadoo halkaasi loogu duceeyey dadkii uga geeriyooday COVID-19 oo gaaraya 400,000 oo qof. Warbixinadii Mareykanka ayaynu weli ku guda jirnaayay. Dowladda waddankaasi China waxa ay cunuqabateyn ay kusoo rogtay 28 mas-uul oo ka tirsanaa maamulkii hore ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxaa ku jira wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi Mareykanka Mark Pompeo, oo ay ku tilmaantay xukuumadda Beijing in uu yahay qof khiyaano la beenaalo ah. Saacadihii ugu dambeeyey ee kabixitaanka madaxweynihii hore Mareykanka Trump ee Aqalka Cad ayay soo rogtay cunuqabateyntaasi dowladda China. Wasaaradda arrimaha dibadda China bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Joe Biden markii xilka loo dhaariyey ee Washington uu tegay, dowladda China waxa ay go-aan ay ku gaartay cunuqabateyn ay kusoo rogto 28 qof oo la sheegay in ay iyagu khatar ay ku ahaayeen madax banaanida dalkaasi China. Bayaanka waxaa lagu yidhi siyaasiyiin iyagu ka dhan ah xukuumadda Beijing oo ku sugan dalkaasi Mareykanka ayaa waxa ay u istaageen in faragelin arrimaha gudaha China ay ku sameeyaan. Bayaanka sidoo kale waxaa lagu caddeeyey sanadihii yaraa ee ugu dambeeyey siyaasiyiinta iyagu kacdoonka kuwa dowladda China ee ku sugan Mareykanka in ay ka dhex arkayeen danahoodii dhinaca siyaasadda ee cadowtinimada iyo naceebka ku saleysan ee ka dhanka dowladda waddanka China. Waxaana ay tilmaantay dowladda Jeenaha in 28-kaasi qof ay ahaayeen kuwo iyagu dana gaara ka lahaa waddankaasi China. Afhayeen uu hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi China ayaa shaaci ka qaaday in wasiir Mark Pompeo uu isagu ahaa qof khiyaanolo beenaalo ah. Pompeo waxa ay ku sheegtay in uu ahaa qof hadallo kulkulul toddobaadyadii ugu dambeysay usoo jeedinayay dowladda waddankaasi China. Waxaana talaadadii maamulka dowladda waa dowladdii Trump ay shaaci ka qaaday in China ay geysatay xasuuq wadareed iyo dembiyo ka dhanaa biniaadanimada oo ay kula kacday muslimiinta Uyghur ee ku nool deegaanada Xinjiang. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee China Hua Chunying waxa ay shaaci ka qaaday in waxyaabaha wasiirka uu sheegay ay yihiin mid been abuur ah oo sanadihii ugu dambeeyey ay soo dhoodhoobeen isaga iyo sidoo kale Trump. Antony Blinken, musharaxa Biden ee xilka wasiirka arrimaha dibadda, ayaa waxa uu talaadada uu sheegay in uu qiimeena uu ku sameyn doono warbixinta uu Pompeo uu ka soo wariyey dhinaca Jeenaha ee xasuuqa ka dhanka dadka muslimiinta Uyghur. Mar wax laga weydiiyey haddii maamulka cusuba uu isagu ka bedelan yahay xiriirka uu la leeyahay amaba uu ka bedelan yahay xiriirkii hore uu Trump uu la lahaa, waxa uu shaacu ka qaaday inuu uga digayo dowladda China inaan la aqbali karin siyaasad cambaareyn ku salaysan iyo sidoo kale caburinta shacabka ku nool gobolka Xinjiang ee dadka muslimiintu ay ku badan yihiin. Waxauu sidoo kale uu shaacu ka qaaday in dowladda madaxweyne Joe Biden ay isku dayi doonto in China lagala hadlo dhowr dhinac. Waxaan rajo wanaagsanna ka qabnaa, ayuu yidhi, in ay ixtiraamto dowladda waddankaasi Jinaha hadalka amaba xorriyatul qowlka, si weyn ah ay loo tacaamusho dadka waddankaasi ku nool. Pompeo, wasiirkii hore arrimaha dibadda, ayaa qaraar cunaqabateyn waxa uu ku soo rogay mas-uuliyiin Jines ah iyo sidoo kale mas-uuliyiin uu til iyo shirkado kale oo China ah, kuwaasi oo uu sheegay in ay iyagu ay yihiin kuwo xadgudubyo iyo sidoo kale arrimo bini-aadamnimada ka dhana ka geysanaya waddankaasi China.